Magaaladan waa magaalo qadiimi ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre degmay ahayd. Dowladdaanu waa nagu jawrtay, waanana baabi'isay.
Sanadii 1951dii ayaa asalkeedii hore la aas-aasay deegaankan Raaxoole la oran jiray. Hadda waa lambar 50 oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wax ka badan 8 sannadood dagaalo ayaa martigeliyey deegaankan. 4 sano halkan waxa ay ku dagaalameen ciidamo madani ah oo deegaanka u dhashay iyo Al-Shabaab, halka 4 sano kalena ay ku dagaalameen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka deegaanka. Halkaas dowladdu waxa ay ku galaafatay guryo, hanti iyo dad naftooda.
Madaxda ciidamada qalabka sida waa noo timid, wax inoo qabatay iyo wax inaga qabatay midna lama arko.
1977kii ayuu ciidanka qaranka ku biiray. Wax ka badan 30 sanona dagaalo qabiil iyo kuwo Shabaab lala galay ayaa kasoo qayb galay. Waa Dhamme Cabdi Daahir Isxaaq Xuseen oo ahaa askari ka tirsan guutada toddobaad ururka 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aniga oo Cabdi Daahir Isxaaqa, magaaladan waa magaalo qadiimi ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre degmay ahayd. Dowladdaanu waa nagu jawrtay, waanana baabi'isay. Biyo male, isbitaal male, haddii Alla kuu roon yahay, waana meesha ugu nabadgelyada fiican oon haddii Alla kuu roon yahay dowladduna wax ku kaabin, ayagu ay iskaabeen, xoolaha ay leeyihiin ayay hubka ka iibsadeen. Ilaa Afgooye ilaa meesha la yaha lambar 60 weli kama dhicin qarax ka dhaca oo lambar 50 sababsaday. Waxaa jooga naftood hurayaal aan dowlad iyo dad kale midna kaabin ayaa jooga. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, kun jeerna waa u sheegnay, madaxda ciidamada qalabka sida waa noo timid, wax inoo qabatay iyo wax inaga qabatay midna lama arko.
Guud ahaan 100 askari ayaa ka joogaan magaaladan ciidan qaramaysan, 500 kale oo maleeshiyaad deegaanka ah dowladuna weli qaramaynin ayaa isgarabsanaya si deegaanka Shabaab iyo cadow kasta looga ilaaliyo.
Waxay noogu talagaleen xeryo aanaan u haysan difaac, inta nagu xareeyeen inay nooga dhaqaaqeen. Alaankaasna ciidanka iyagii uu dhex fadhiyo, beeka male, gaari dhaawac qaada male, dawo male, dhiig joojin male. Waxa inagu sameeyen wax lasoo koobi kara maahan. Ciidamada jooga waa ciidamo degmada u dhashay oo madani ah oo iyo military intaba oo magaalada u dhashay. Wax haybada oon ka haysana dowladda Soomaaliyeedna lama arko. Ciidamada qayb baa mushaar qaadata, qaybna ma qaadato. Waxaan annaka guddoomiye noo ah aar libaaxa baa noo ah guddoomiye. Aar weeye magaciisu.
Waxaa kaloo sheegay in halkan si gaar ah u gumaadi jirtay dowladdii hore, tan haddana aysan ka helin adeegyada aasaasiga ee dowladii bixiso.
Haddaa ka waranto deegaankan waa deegaan degaalo badan ka dhacay, marka dadka see u saameeyeen degaaladaas?
Si aan caadayn bay u saameeyeen. Ilaa hadda dadku ma qalqaala baxsana, waxna ma qabsan karo, hanti ay wax ku qabsadaanna ma haystaan. Aad iyo aad baa baahidooda iyo dhibaatadooduba u badanta.
Ma jiraan dad fara ku tiris mise dad la og yahay ee saameynta dhaawacyada? Yacni waxaan ka wadaa.
Agoomaa dhooban, agoomo dhaawac tiro badan baa dhooban, wax u gargaara iyo wax u qabtaana ma joogaan.
Raaxoole oo degaalo martigelisay, dadkeedana halkan lagu laayay kadib iskaga qaxeen, ayaa hadda ku soo kabanaysa colaadihii iyo dhibaatooyinkii soo martay. Magaaladan ma lahan maamul, ciidan qaran, caafimaad, waxbarasho, ganacsi iyo nolol wanaag intaba ma lahan. Jawaabtaasna waxaa looga fadhiyaa dowladda. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, deegaanka Raaxoole, gobolka Shabeellaha Hoose.